Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Abiy Axmed oo wada abaabul xoogan oo uu ku difaacanayo kursiga kadib markii gebi ahaanba dibi doorashadiisii uu wax taageero ah u waayey oo dhinaca beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka dalka Itoobiya oo doorashadii dhacday dalka Itoobiya gebi ahaanba aan taageerin, kuna tilmaamay doorasho ee maaragtay wax lagu qosla ahaa ku tilmaamay, kadib markii gebi ahaanba uu xisbiga talada haya ee PP uu 100% doorashadaasi la sheegay inuu ku guulaystay. Abiy Axmed ayaana hadda ku howlan sidii uu kursigan u difaaci lahaa 5ta sane ee soo socota iyo gebi ahaanba waddadii loo mari lahaa. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa isha lagu hayaa dowladda uu dhisi doono nooca ay noqon doonto, maadaama diblomaasiyiinta magaalada Addis Ababa ku sugan ee caasimadda dalka Itoobiya uu ka ballan qaaday inuu soo dhisi doono dowlad ay ku qancaan shacabweynaha dalka Itoobiya, wejiyo badanna uu ka hor leexin doono shacabweynaha dalka Itoobiya, oo uu sheegay colaadii ragaadisay ee aadka u ballaarnayd ee 8dii sane ee lasoo dhaafay soo maray dalku welina uu kusii jiro inay shakhsiyaad dowladdiisa qayb ka ah ay qayb ku lahaayeen ama ay qayb ka yihiin oo ayagu ay dhinacyada lagu ku leeyihiin, uuna sifayn doono guud ahaanba xisbigiisa. Sidoo kale isla gobolka Amxaarada ayaa laga soo sheegayaa inay jamhadihii isbahaystay ee TPLF ugu tunka weyneed iyo Faano iyo OLA inay ciidamadoodu guulo waaweyn oo hordhaca ay ka gaadhayaan dagaalada hadda holac ah ee mar kale ka bilowda waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo warbaahinta caalamku ay si toosa u baahinayso kulaylka ka soo socda waqooyigaasi dalka Itoobiya iyo sida uu Abiy Axmed iskaga caabin karo, maadaama Abiy Axmed uu caalamku uu hoos u dhigay taageeradii milatari ee laga taageerayay dhinaca ee kursiga ama waqooyiga dalka Itoobiya duulaanka ka imanaya. Maantana xogaga mucaaradka ee Tigraygu ay hogaamiyaan inay kaga taageera badan yihiin caalamka Abiy Axmed, oona la arkayay dowlado waaweyn oo si toosa u taageeraya milatariga TDF ta ee ciidamada Tigray People Liberation Front, oo hadda dhadhaaqyo xoogan wada sheegayna inay kursiga ka xayoobin doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa taagan doodii 62 dhalinyaro oo dowlad deegaanka u dhashay Soomaalida oo Jigjiga lagu soo celiyey. Qaabkii loo soo celiyey iyo qaabka ay ula falgashay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dood weyn ka dhalatay. Dowladda Itoobiya waxaa loo gudbiyey inay arrinta uu Mustafa sameeyey ay borobugaandha tahay, siyaasad iyo kursi raadin ay tahay, da-yartaana ay ahaayeen kuwa shaqaysta oo Puntland ku nool sanado badanna 8dii sane lasoo dhaafayna ku noolaa, shaqooyin kala duwanna ka qabanaya, ayna lamid ahaayeen Itoobiyaanka halkaasi jooga kuwa lamid ay ahaayeen. Laakiin barnaamijka uu sameeyey Mustafa Cagjar oo uu Puntland xidhiidh la sameeyey kadib markuu ku guul daraystay dhowaan soo qabasho uu saraakiil rabay in Puntland laga soo dhiib uu ku guul daraystay, inuu u leexiyey si aan siyaasad ama aan dowladda federaalka Itoobiya daacadnimo ugu muujina, maadaama nala leeyahay ururkii ONLF ayaa duurka galay, waa inaad tiro badan oo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay oo Puntland ku nool aada soo ururisaan, nana dhahdaan waxay ahaayeen ciidamo ONLF. Arrintii waxaa la leeyahay waa laga daba tegay, waxaana dowladda federaalka Itoobiya lagu wargeliyey inuu barnaamijkan Mustafa ka dambeeyey, lacagna ku bixiyey soo ururinta dhalinyaradaas. Sidoo kale dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Waxaa is hor fadhiyay ciidamadii Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maaragtay dhufayska iskugu jira, saacad kastana laleeyahay waxay dagaalami karaan dagaalkii horraantii ka dhacay deegaanadan ee maaragtay sida maaragtay deegaanka ay deganeed beelweynta Murursade ee Dayniile iyo dhulkii uu Sheekh Shariif ee ku dagaalamay ee asna duleedka madaxtooyada ahaa iyo sideedii oo kale mar kale dagaal culus dhici karaaba lala digniina ayaa laga soo saaray, inkastoo ay beesha caalamku cadaadis weyn ay saaraysa dhinacyada. Qodobadaas ayaan faaqinaynaa khiyaar iyo barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygto waa muhiim.
Muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda si weyn ugu guda jira siduu mar kale usoo dhisi lahaa xukuumadda ee maaragtay sii hogaamisa 5ta sane ee soo socota dadweynaha ama dhul dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu doorashadii hadda ka dhacday dadka dalka Itoobiyana 98% ay ku guuleysteen xisbiga taladaha iyo waabi hogaamiyo. Haddana wuxuu ku guda jiraa sidii uu u dhisi lahaa golo wasiiro oo tayale oo sii hogaamiya dalka iyo maaragtay inuu dowlad guud usoo dhiso dalweynaha Itoobiya. Inkastoo ay doorashadani ahayd midii ugu hadal haynta badnayd ee ahaa dhinaca musuqa iyo dhinaca keligii talisnimada, maadaamayna ururadii mucaaradka ugu tunka weynaa dalka Itoobiya dhammaantood doorashada ayna ka qaybgelin, dhammaantoodna ay qaadaceen doorashada ka qaybgalkeedii horeba, oo inana ku tilmaameen inayna doorasho ahayn, inay tahay ii durbaantay oo makhraatina iiga noqda inaan mar kale dib iskugu caanashubay. Sidoo kale caalamka ayaana doorashadan wax taageeraha u muujinin, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu wargeliyey maadaama dalku uu 8 sano oo halaaga oo dagaala soo maray, oo dagaalkii Tigrayga aan ogeyn, kii Amxaarada weli socda, kii Oromada socda, isagana deegaano badan Canfarta ee Benishaanguulka, Dhabuubka, dhammaan dagaalla ay ka socdaan. Haddana Tigraygu ay taageero weyn caalamka ka heleen, Eritrea iyo Masar iyo Suudaanna ay Tigrayga hub ay ku daabulayaan iyo ciidamo, iyo Tigrayga oo xuduudkoodii xidhay kuna dhawaaqay in hadday xabaday xaggooda usoo dhacday inay Addisaba ku nasanayaan. Inuu Abiy Axmed isu keeno ayaa loogu baaqay dadweynaha Itoobiya. Caqabada meesha ay ka jirtana si toosa loo abaaro, maadaama Itoobiya ay wajahayso khataro waaweyn oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca wadajirka. 8 sano colaad lagu soo jirayna inayna sii socon karin, Abiy Axmed loogu baaqay inuu wixii hore wax ka bedelo. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dhisayo dowlad ka duwan tii hore, inuu dhisayo dowlad maaragtay shacabka maaragtay Itoobiya qancin karta, ama dowlad maaragtay mateli karta inuu dhisayo oo dadka kalsoonidiisa soo celinaysa. Wuxuu sheegay Abiy Axmed inuu wax ka bedeli doono dowladdii hore, wuxuuna sheegay rag badan oo dowladdiisa ka tirsanaa inay qayb ka ahayeen dhibaatada iyo colaadaha in ayagu ay hurinayeen, laakiin dib u eegis la sameeyey inay hadda maadaama hadda dowladdu cusub tahay tan lagu kala hadhi doono, dad badanna uu xididada u siibi doono. Sidoo kale waa kii shalay ku dhawaaqay national dialogue, wadahadalka qaran ee guud, dooda qaran ee guud ee xaaladda dalka lagu jahaynayo inuu furi doono, oo 10-ka bishan soo socota uu ka furmi doono Addis Ababa. Abiy Axmed ayaana hadda maadaama loo sheegay inuu doorashadii ku guuleystay, orod iyo gebi ahaanba sidii uu 5ta sano ee soo socota kursigaas u difaacan lahaa hadda diyaar garowgeeda gala. Dhinaca gobollada Amxaarada iyo Tigrayga ayay sii kordhayaan colaadaha iyo dagaalada xooggan ee ciidamada dowladda iyo u dhexeeya dagaalyahanada ay hogaamiyaan Tigrayga ama TPLF-ta iyo xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Faanada. Dagaalo culus ayaa goboladaasi laga soo sheegayaa oo khasaaro ba'an geystay, iyadoo iska horimaadyo aan kala joogsi lahayn deegaanadaasi ay ka soconayaan. Xogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaana ayaana sheeganaya guulo waaweyn, inkasta ooba laleeyahay ciidamada Tigrayga iyo ciidamo kaleete ayaa gobolkaasi soo galay oo ciidamada dowladda Itoobiya dhul aada u ballaaran oo baaxadiisu ballaaran tahay kala wareegay. Dhinaca deegaanka Soomaalida weli hadal haynta waxaa taagan da-yartii laga soo afduubay dhulka Puntland. Dhalinyaro gaadhaysa ugu yaraan 62 oo u dhalatay beesha Kuumade ayaa laga soo afduubay dhulka Puntland lana keenay dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin sida ay dowladda deegaanku ula falgashay ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay. Aqoon-yahan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana u istaagay oo dowladda federaalka ku wargeliyey barnaamijka inuu barnaamij siyaasadeed yahay, aynana jirin urur ONLF oo lasoo qaqabtay ama dagaal isu diyaarinayay, inay da-yartan la siyaasadeeyey, ganacsato ay ahaayeen, xamaalato ay ahaayeen, sida Itoobiyaanka kale Puntland ku nool in ayaguna ahayn dhalinyaro dowlad deegaan ku dhalatay oo ku nool halkaasi. Mustafa Cagjarra uu Deni lacaga sii yiri iisoo ururiya si aan ugu kaambangarayoonu dhaho waxaan ka hortegay ciidamo loo qorayay ururka ONLF. Arrintaasi ayaana weli ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca magaalada Muqdisho weli siyaasadii wasmarin waa Xasan Sheekh Maxamuud kursigiibuu ku fadhiya, Shariif Sheekh Axmed oo hubaysana magaaladu gees ka joogaa. Fariimo ayaa laisu dirayaa.
Qolyaha beesha caalamka ee Qaramada Midoobeed ee xerada Xalane ku suganna weli waxay wadaan inay xoogagan ay ka hor istaagaan ay dagaalamaan ama xiisadu ay sii socoto. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeeyey. Khayr barnaamij sii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.